Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay inay labada dhinac ku dadaali doonaan is-afgarad inuu kasoo baxo shirka maalintii labaad ka soconaya wadanka Jabuuti, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inaanay aqoonsan doonin natiijada kasoo baxda shirka ka socda dalkaasi Jabuuti. Mid ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in lagu aqoonsaday maamulka Axmed Madoobe. Kooxda Waayaha Cusub oo dhowaan soo saartay hees saameyn weyn ku yeelatay baraha bulshada, heestaa oo looga soo horjeeday howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gudaha Soomaaliya, ayaa mar kale waxay sheegeen toddobaadyada soo socda inay soo saari doonaan hees kale. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay ku guuleysatay isla markaana ay dhaqan gelisay, toddobaadyada soo socdana dibadda loo iibgeyn doono kaniiniyaal loogu talagalay in loo isticmaalo cudurka khatarta ee coronavirus. Waxayna sheegeen dawadaasi inay noqotay, siday iyagu aaminsan yihiin, tii ugu horreysay ee si cad dibadda loo soo dhigo, isla markaana cisbitaalada waddankaasi laga shaqaysiiyo.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalinkii labaad ka hadlaya shirka ka socda wadanka Jabuuti, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa sheegay in dhankoodu ay ku dadaali doonaan sidii loo meel marin lahaa heshiisyada ka soo baxa shirka iminka soconaya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo guddiyada labada dhinac loo xilsaaray inay shirka dardargeliyaan.
Waxaan u mahad celinaya walaalkii Muuse Biixi oo isaguna sameeyey geesinimo iyo wafdigiisa oo suurtogeliyey inaan halkan isugu imaano. Waxaan u mahad celinayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya iyo kan EU-da matalaya. Waxaan u mahad celinaya wafdigeyga la socda, ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddiga technicalka ah iyo marti sharafta kale oo halkan fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shirkaani insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noogu dhammaado guul oo aan uga farxino shacabkeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeele waxaan ka hadlaynaa sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qabsan lahaa, si dhab ah loo wada hadli lahaa.
Shirkaanna runtii qabanqaabadiisa dhowaan ma ahayn. Sanadkii lasoo dhaafay yaan kala hadlay madaxweynaha walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ahayd inuu qabsoomo Oktoobartii lasoo dhaafay oo isagu ka shaqeeyey, laakiin ma suroobin. Waxaana ku idhi, madaxweynuhu, 20 sano yaa Carta laga joogaa, xorriyadda markaan qaadanayna waxaa laga joogaa 30 sano. Sanadka soo socda 2020, sanadkaan aan ku jirno, 30 sano waa wada joognay, dhib iyo dheefba. 30 sanona waa burbursanayn oo adduunkaan ugu liidanay, meel xun yaa naalay. Carruurteenna waxay ahayn carruurta ugu fursad xun ama ugu mustaqbalka xun caalamka adduunka. Wax walba oo bini aadam ku horumarana meesha ugu hooseysaan yaan joognay, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, horumar, maalgashi, wax kasta oo bini aadam uu ku horumari karo. Ummadda Soomaaliyed annagoo ah ummad aad u caqli badan, u xikmad badan, u taariikh fiican, wax walba wadaagna, laakiin caalamka waxaan ka galnay wax walbaba meesha ugu hooseysa. Wax kalena ma aha, waa go'aanka madaxda ay qaadatay weye oo taariikhda galaya hadda iyo mustaqbalkaba. Marka in si geesinimo leh loo wajaho xaqiiqda dhabta ah, loo wada hadlo. Walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle waa ka dhabeeyey inaan ka wada hadalno 30-ka sano soo socda xaggee tegaynaa. 30 sano waa wada joognay, 30 sano waa kala maqneen. Kan soo socda carruurteenna maxaan uga tagnaa dhaxal iyo mustaqbal weeye waxa guddigan loo sameeyey. Marka la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la heshiiyo, go'aan la qaato, waxaa la rabaa go'aankaas iyo heshiiskaas ciddii fulin lahayd. Ciddii fulin lahayd waa idinka. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto ishayna ku haysaa meeshaad u kaxaysaan. Haddaad tihiin guddiga farsamada, haddaad barwaaqo iyo nabad u kaxaysaan iyo haddaad meel kale u kaxaysaanba, annagu waa idin siinay kalsoonideenna. Dadkii ugu aqoonta badnaa baa tihiin Soomaaliya, ama meel kasta Soomaaliya joogto dadkii ugu aqoon badnaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad mustaqbalkeenna hadda aanan waqti hadda joogaan idinka fekerin, aad ka fekertaan 30 sano soo socda caalamka xaggee ka gelaynaa, xaggee carruurta ilaan waa tegaynaa kulligeen, ma wada joogayne. Dadka halkan fadhiya 30 sano ma aqaano inta naga hari doonta, laakiin kuwa hadda jooga dhalanaya maxaan uga tagnaa oo mustaqbal ah? Gacantiina ku jirtaa, annaguna taageeradeena waa haysataan. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, waxaan idiin rajaynaynaa is-afgarad iyo oo walaaltinimo ku dheehan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaad wax wanaagsan ummadda u keentaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in dhankooda ay aada ugu dadaali doonaan in natiijo dadka Soomaaliyeed ay ku farxaan ay ka soo baxdo shirka ka soconaya dalka Jabuuti. Labada madaxweyne ayaa isku waafaqay inay ku dadaali doonaan in horumar wanaagsan laga gaaro wadahadalada ka socda dalkaasi Jabuuti.
Innagii shirkeenna maanta, qof waloo af Soomaaliya ku hadlaaba meel kasta ha jooga shirkan lug buu ku leeyahay. Brofesor geeljire, mid beer qodaaya, mid dooni saaran, qof walba waa faallaynaya shirka, waa layna soo eegaya. Waxaa laynaga rabaa wax dhibaatadii jirtay wax ka xallin kara inaynu ka gaadhno. Aragti way kala duwan yihiin, laakiin halkan waxaa la isugu yeedhay oo halkan loo yimi dad khilaafsan oo kala fog in ay gaadhaan xal ay isku afkartaan. Dad saaxiiba la isugu yeedhay, dad kala fog baa la isugu yeedhay oo la doonaya, dantuna ku khasbayso, wakhtiguna ku khasbayo, inay si waaqici ah oo run ah u helaan xalay kuwada gaadhaan. Taas ayna saaran. Qof waliba ha dadaalo. Hadalkana runta haddii aan laga sheegin murug buu galaa. Run ha la isu sheego, wixii la tabanaya si adag ha laga wada hadlo, wixii la wada goostay ee lagu heshiiyana run ha laga dhigo, ha la rumeeyo. Taasuu baa laynaga sugayaan ku soconaynaa. Xagga yaga waxaanu halkana nimid run Wixii dhibaato aanu aragna aanu sheegno, wixii dan inoo wada ah, maaha danta Soomaalida quraas. Maanta Soomaali maxaa u dana, qodobkee u dana eenu ka fursan weynayna waanu la nimid. Walaaladeena waxaanu u sheegaynaa si walaaltinimo ah, iyaguna waa sidoo kale. Waxaanu diyaar nahay inaanu dhegaysano ra'yiga naga duwan, kaayaga ka fog inaanu dhegaysano oon dulqaadkeeda yeelo oo rogrogdhaawaan u nimid. Idinkana saayislag baanu ka doonaynaa. Shalay arrintu waxay ahayd madaxweynayaashii baa shiray oo hadlay oo la dhegaysanaya. Mas-uuliyaddii waanu soo wareejin, guddidan wasaaraddaa loo soo wareejiyey. Annagu tilmaantayda waa nidhi halka waar hal la wada heshiiyo, waar wax la isla afgarto, waa dhammayn. Maanta waxaa la soo eegayaa guddida farsamo ee arrinkan ku hadhay inay keento technical. War maxay noo daran? Khasab maaha in maanta wax walba laisku afgarta. Waxaa weye waa inay tallaabooyin jiraan maanta laisla afgaran karaa. Maxaa inoo halkee ugu fudud ku heshiin karnaa? Maxaa ugu dhowaynu ku wada heshiin karaynaa? Maxaa adag? Annagu xagga yar haddaanu nahay ilaa xalay maanaan kala seexan. Maxaynu dul qaadanaa? Halkaynu ka goynaa? Maxaa aynu contribution, maxaynu ku taraa shirkana inuu guulaysto oonu wada guulaysano? Aad iyo aad baanu soo jicin, aad iyo aad iyo aad baan uga hadal. Waxaa noo daran war shirkaa iyo ummadda ina sugaysaa, maxaa lagu guulaysan karaa? Intee imika laisu dhowo lagu heshiin karaa? Inteebaa adag? Maxaa la qaadi karaa? Marka idinkana waxaa dee nala midun baa tiimbay la tahay, dee xil baa idin saaran maanta. Waxaa ummadda wareegsanaysa dee halkaan idinkaan sugayno, halkaan wada fadhinaa. Saa iyo Ilaaha idankii tala wanaagsan, tala suuban. Halkana waa meel iska barakaysanoo in badan baa guul lagu gaadhaa. Dee anagu intaasaa naga dardaarana, waana mahadsantiin.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta furay kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynuhu waxa uu halkaa ka jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan ka hadlaysay. Waxaa ka mid ahaa in Puntland ay mar kale ku baaqayso inay shir isugu yimaadaan dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaalida si looga wada hadlo arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeyso doorashada dalka xilliga ay dhacayso. Haddaba wariyaheena Saciid ayaa faahfaahinta warkan magaalada Garowe nooga soo diray.
Kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxaa furay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo uu kala soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey intii u dhexaysay labada kalfadhi ee baarlamaanka dowladda Puntland wixii u qabsoomay, waxaana ugu horeyn uu ka bilaabay xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo uu sheegay in dowladda Puntland ay waxyaabo fara badan oo markaasi wax ku oola ay ka qabatay xanuunkaasi COVID-19, isagoo sheegay in ay xarumo badan oo dadka lagu karantiilo ay ka furtay gudaha deegaanada Puntland.
Sida aada la wada socotaan, COVID-19 wuxuu saameyn badan oo kala duwan ku yeeshay nolosha iyo bedqabka dadka reer Puntland, kuwaas oo ay ka mid yihiin hoos u dhac dhaqaale oo baaxad leh, saameyn bulsho oo sababay isku socod la'aan, hoos u dhac dakhli oo xoog leh, cabsi sababtay in qiimaha maciishadda quutul dariiriga ah sare u kaco, iyo ugu dambeyn hakad ku yimid howl maalmeedka shaqo ee xarumaha dowladda. Si loo xakameeyo faafidda caabuqa COVID-19, dowladdu waxay qaaday tallaabooyinka soo socda. Waxay dhistay guddi ka kooban dowladda, culummada, bulshada rayidka ah iyo dhakhaatiirta, kaasoo shaqadiisu tahay isku dubarididda howlaha ka hortagga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19. Waxaan diyaarinay 15 xarumood oo loogu maareeyo dadka qaba caabuqa COVID-19, xarumahaas oo aan u dhammaystirnay shaqaale xirfad leh iyo agabka daruuriga u ah la tacaalidda xaaladda bukaanka xanuunku haleelay. Waxaan shaybaar laga baaro caabuqa COVID-19 ka furnay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, xarumahaas oo si rasmi ah u baara dad tiradoodu ku dhowdahay 1000 qof.
Waxaana baaritaankaas kadib la xaqiijiyey 235 laga helay caabuqa COVID-19. Waxaa bogsaday 58, waxaana u dhintay lix oo uu ka mid ahaa wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Allaha u naxariiste.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo hadal qaaday shirka dowladda federaalka iyo Somaliland uga furmay dalka Jabuuti in aanay aqbali doonin wax kasta oo shirkaasi ka soo baxa.
Sida aan horey u caddaynay, mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay waddo muddo kororsi, waxaana uu ku baaqay shir ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda iyo dowlad goboleedyada, taasi oo looga arrinsan doono doorashada 2021-ka lagu wado inay dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Madaxweyne Deni ayaa waxa aanu soo hadal qaadin shir uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku baaqay, kaasi oo ugu baaqay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka kumeel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareereysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa si adag uga hadlay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka uga socda dalka Jabuuti. Guddoomiye Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa madaxdii hore ee Soomaaliya waxa uu ku ammaanay sidii midnimada lahayd ay Soomaaliya uga shaqayn jireen, waa sida uu hadalka u dhigay.
Shirka Jabuuti ee arrimaha Soomaaliya, wadahadallada magaalada Jabuuti ka socda ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo la sheegay in looga wada hadlayo midnimada Soomaaliya, si gaarana ay dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay wada xaajood la gelayso maamulka la baxay Somaliland. Haddaba waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, IGAD, African Union, United States of America, UK, European Union, Jaamacadda Carabta iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya la wadaagaynaa in shirkaas looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya oo Puntland iyo dadka ka soo jeeda gobollada Sanaag, Sool iyo Cayn aanay ka qayb ahayn, aqbali doonin go'aamada ka soo baxa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya inay ilaalin jireen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya mar kasta oo wadaxaajoodyada kula jireen maamulkaas goonigoostka.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Garowe.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu si weyn uga soo horjeedo hadal dhowaan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in muddo 2 sano oo kumeel gaara loo aqoonsaday Axmed Madoobe inuu sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Haddaba wariyaheena Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay go'aanka dowladda muddada 2da sano ee kumeel gaarka uga aqoonsatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanku waxa uu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha inay tahay mid dhaawacaysa shacabka.
Shacabka Soomaaliyeed inta wax qorto iyo inta wax akhriso iyo qof kasta oo muxuu ahaay wax fahmaya, waxaa ka muuqata warqaddaas waxaan protocol ahayn ee aan u qalmin in la yiraahdo waxay ka soo baxday xafiiskii laga hogaaminayay dalka Soomaaliya. Warqaddaas iyada ah waa warqad dhaawacaysa shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa, shacabka Jubbooyinka ku nool rabitaankooda ayay dhaawacaysa.
Xildhibaan Jeesow waxa uu sheegay in wareegto aan lagu magacaabi karin madaxweyne. Waxa uu sheegay inay kasoo horjeedo sharciga dalka iyo dastuurka dalka u yaala.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, madaxweyne laguma magacaabo wareegto. Madaxweyne waxaa lagu magacaabaa codkaaga. Qof aanaa codkaada ku yimid aan ku imaan, shacabow yuusa idiin hogaamin.
Xildhibaan Daahir waxa uu danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiyay Soomaaliya uga digay faragelin uu sheegay inuu ku hayo Soomaaliya.
Maanta maxaan u sheegaynaa? Yamamoto ayaa waxaa taageeray saddex qof ii keen qofaan kala baxaa nin doorasho ku soo baxay ee dimuqraadiyadayna burburinaya, ee dalkayna dad kale u soo maray, ee dowladdii Kenya oo ay dacwada baddana dhex taalle gacansaar la samaystay, ee dalkii ina kala gooyo raba ayaa Yamamoto uu taageeray. Maxaan dalka Maraykanka iyo shacabkiisa aan u sheegnaa oon shacabkayna aan dhahnaa ku taageera? Yamamoto wuxuu noola mid yahay maanta, aniga aragtidayda, nimankii caddaanka ahaa ee Minnesota ku laayay ee ku dilay ninkii madowga ahaa ayuu noola mid yahay. Nin discrimination dalkayna ku sameeyey, dimuqraadiyaddii lalahay waa curinaynaa ee aan rabanay inaan Maraykanka ugu dayano, nin indhaha ka ridaayo ayaan u aragnaa.
Xildhibaanku waxa uu sidoo kale sheegay in James Swan iyo Yamamoto ay ka siman yihiin faragelinta Soomaaliya.
James Swan iyo horta Yamamoto labadoodaba laba nimo oo shakhsiyaal muwaadiniin Maraykan eh waa. Waxa ay ka saman yihiin waxaa waaye inay Soomaaliya farageliyaan, inay dhibaato u geystaan, in dimuqraadiyaddii intaasoo sano la curinayay ay lahaayeen ha noogala dayda, in indhaha iyaga ay ka ridaan, in shakhsiga tilmaanta aan sheegay doorasho ku yimid inay taageeraan. Weliba ninka la yidhaahdo James Swan Qaramadii Midoobe uu tago uu ku ammaano weliba. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Ninka la yidhahdo James Swan wuxuu isgarab dhigay Axmed Madoobe iyo Soomaaliya, wuxuu qaatay Axmed Madoobe.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in haddii faragelinta Soomaaliya aysan ka joojin wakiilka Qaramada Midoobey iyo safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, in madaxda sare ee dalka ay ku cadaadin doonaan sidii dalka looga saari lahaa.
Xaqiiqatan waxaan awoodnaa xildhibaanada haddaan nahay inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan ku cadaadino inay dalka kaa saaraan, haddii kale iyaga uu dhib ugu yimaado baarlamaanka. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa meesha laga haga dowladnimada, waa meesha laga haga qofka cadowgayna ah iyo qofka walaalkayna ah iyo qofka saaxiibka aan nahay, meesha lagu kala garto waay. James Swanow, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo dhibka ka dhaaf.
Xildhibaanku waxa uu Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu rabo inuu dalka burburiyo, waxa uuna sheegay inuu gacansaar la leeyahay dowladda Kenya.
Ma kulu tahay, Axmedow, in shacabka Soomaaliyeed kuu qaata ay yihiin jajuub iyo qasab? Annaga waxaan kaa fahansannahay nin jaajuusa, dowladda Kenya gacansaar la leh, dalkayna ina burburiye rabo, dalka aada burburin rabtana shacabka Jubbooyinkaa iska leh.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay gubaan sawirada safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, nimankaas labada oon sheegay sawiradooda ha lagala baxo internetka, Googleka ha lagala baxo, jidadka ha lagu guba. Labadii canugoo isla socotoba warqadii Yamamoto waataa oo Daahir Jeesow sheegay ha yidhaahdaan ha gubaan, ha gubaan sawiradooda, jidka ha ku gubaano. Taas waxay calaamad u tahay no welcome inayna ahayn, no welcome, no welcome inayna ahayn dalkayna, inaan laga soo dhaweynaynin, inaan lagu farxaynin bartooda markii la arko. Waayo waxay noo muujiyeen cadaawadda ay u qabaan Farmaajo iyo Khayra. Wax dad ka ad adag ma jiraan inay ay muxuu ahay ay dalkan soo xukumi doonaan. Waa nimanka intuu caga jugleeyay warqadda ogaantow ka soo saaray waay.
Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo shalay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in muddo 2 sano kumeel gaara loo aqoonsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasoo dad badan ay kasoo horjeesteen. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan cusub waxa ay ka soo saartay qaabka loo qaadanayo ruqsadda isgaarsiinta dalka.
Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray.
Dhammaynta khilaaf ka dhashay shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta ayaa keenay in maanta ay si toos u wada hadlaan dhinacyada khilaafka oo u dhexeeyey sida shirkadaha isgaarsiinta iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa soo qabanqaabisay kulankan looga hadlay arrimaha shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta, kadib markii 7dii bishii Abriil ee sanadkan shirkadahaasi cabashada soo gudbiyey ee kala ahaa Amtel, Hormuud, Somtel iyo weliba Golisa ay si wada jir ah ugu soo gudbiyeen wasaaradda cabashadaasi ku saabsaneed shuruudaha ruqsadaha isgaarsiinta oo ay kusoo rogeyn maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka. Kulankan oo ay ka qayb galeen shirkadaha cabashada soo gudbiyey, maamulka hay-adda, guddiga hay-adda, xafiiska garyaqaanka guud iyo wasaaradda boostada isgaarsiinta oo kulankaasi qabatay ayaa waxaa looga dooday qodobada ay ku kala agta duwan yihiin shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulka hay-adda isgaarsiinta. Waxaana sidoo kale doodaasi garwadeen ka ahaa garyaqaanka guud ee dalka. Saacado badan kadib, dhinacyadaasi markii ay isla falanqeeyeen qodobada cabashada laga soo muujiyey iyo qaabka loo xalin karo, dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda boostada isgaarsiinta oo madasha goobjoog ka ahaana ay ku holnaayeen dhexdhexaadinta dhinacyadaasi, ayaa ugu dambeyntii waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed la xiriira kulankaasi iyo arrimihii looga hadlay. Axmed Cali Salaad, guddoomiyaha guddiga hay-adda isgaarsiinta qaranka, ayaa kulanka kadib madasha ka hadlay, waxaana warbaahintu la wadaagay nuxurka warmurtiyeedka dhinacyadaasi ay isku wada afgarteen.
1. Guddiga maamulka hay-adda waxay ansixiyeen shuruudaha rukhsadda 4tii Febraayo 2019-ka, iyadoo ay goobjoog ka wada yihiin nooca rukhsadaha markaasi la ansixiyey. Waxay gaar u ahayd shabakadaha adeegyada isgaarsiinta. 2. Maamulka hay-adda isgaarsiintu wuxuu 2019-kii ka shaqeeyey nidaamka midaysan ee rukhsadaha, kaasi oo ay dhammaan qeybaha isgaarsiintu ku jiraan. 3. Ha yeeshee, waxaa la isku raacay in nidaamka rukhsadaha midaysan ee uu maamulka hay-addu uu faafiyey 31-dii bishii shanaad 2020-ka inuusan marin habkii go'aan gaarista ee xeer hoosaadka hay-adda, taas oo uu maray midkii hore ee la ansixiyey Febraayo 2019-kii, sida ay qabaan xeer hoosaadka hay-adda iyo sharciga isgaarsiinta qaranku. 4. In wax ka beddel kasta oo lagu sameeyo xeer nidaamiye uu ansixiyey guddiga hay-adda uu u baahan yahay oggolaanshaha guddiga hay-adda si loo ilaaliyo nidaamka isla xisaabtanka. 5. In qiimayaasha iyo muddada ku qoran nidaamka midaysan ee rukhsadaha aan lagala tashan Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta iyo Wasaaradda Maaliyadda, sida ku xusan qodobka 44aad iyo qodobka 45aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka.
Cabdulaahi Cabdicasiis Maxamed, maray ku-xigeenka hay-adda isgaarsiinta qaranka, iyo Yacquub Maxamed Ciise oo ku hadlayay magaca shirkadaha isgaarsiinta ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana ay aqbaleen qodobadii shirka ka soo baxay.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadaha halkan ka soo qayb galay, Hormuud, Amtel, Somtel, Golis, oo cabasho ka soo muujiyey hay-adda maamulka ruqsadda laysanka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha dhammaan sida mas-uuliyadda leh oo ay arrintaas u dhex galeen. Waxaan halkan ka sheegaynaa ka maamul ahaan, ka hay-adda, inaan wixii halkaa ka soo baxay aan aydsannahay, taageersannahay, fulinayno.
Waxaan ka mahadnaqayaa runtii shirka maanta halkan ka dhacay oo wasaaradda boostada iyo isgaarsiintu ay soo qabaqaabisay, runtiina si wanaagsan ku dhammaaday. Waxaanan raalli ka nahay wixii ka soo baxay maanta. Waxaan raallina waa ka nahay, waana ku dhaqmaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo.
Garyaqaanka guud ee dalka Dr Ismaan Cilmi Guuleeda oo dhankiisa qayb ka ahaa kulankaasi lagu dhexdhexaadinaya shirkadaha isgaarsiinta iyo maamulka hay-adda isgaarsiinta ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay in maanta halkaasi lagu gaaray qodobo sharci ah, islamarkaana dhinacyadu ay saxiixeen.
Waxaa iiga muuqata runtii doodii maanta bisayl aada u fiican oo aan isleeyahay waxaan kulligeenba ka abbaarnay danta guud in mataqaana hore loo socdo. Waxaan markhaati ka ahay anigoo u qaabishan dowladda federaalka Soomaaliya shuruucda iyo fasiraadda qaanuunka Iyo ka talasiinta wax alla wixii shaki galo oo ku taabsan sharci. Arrinta meeshaan ka dhacday inay tahay yacni wixii aan sugaynin wax ka fiicani ka soo baxeen, si fudud oo isfaham leh in wixii cabashaha yimid loo xaliyey. Runtii waxaa waa sharikadana waa u mahad celinayaa, wasaaraddana waa u mahad celinayaa.
Gunaanadkii kulankaas waxaa madasha ka hadlay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Injineer Cabdi Canshuur, waxaana madasha uu uga mahadceliyey dhinacyadii kulanka ka qayb qaatay marka la eego shirkadaha isgaarsiinta, mas'uuliyiintii ka socday iyo weliba maamulka hay'adda isgaarsiinta qaranka. Waxaana uu sheegay in la xaliyey tabashadii ay qabeen shirkadaha isgaarsiinta.
Waxaan runtii wasaarad ahaan ka mahad celinaynaa gogashii aan dhignay sida mugga leh ee loogu soo qayb galay, oo dhammaan cid kastoo ay talada ka go'day, ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinaca shirkadaha ha noqoto, in dhammaan laga soo wada qayb galay, taas oo muujinayso in ay ka go'an tahay dhinaca dowladda iyo dhinaca shirkadahaba in wax kasta uu yimaado laga hormariyay danta guud, sectorkan uu yahay sector aada muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed.
Saleemaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland ayaa sheegtay inay dhankooda si weyn u taageersan yihiin khudbaddii furitaanka ee shirka Jabuuti uu ka jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Wariyaheena Faysal Fiifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Shirkoodan jaraa'ida wadajirka ugu qabteen halkan waa xarunta guud ee ururka haweenka qarankeena uu ku leeyay gudaha Hargeysa. Xubno ka mid a mas'uuliyiinta ugu sarreeya ururkaasi ayaa waxay taageero mugiyo miisaanle ugu muujiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay socdaalka shaqo ku jooga labadii caanamaal ee laga soo gudbay magaalada caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kana qaybgelaya wadahadalka xilligan martigelisay dowladda Jabuuti ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanay tilmaameen in dhankooda si aada ula dhacsayin qorshaha ay la tegeen mas'uuliyiintaasi iyo sidoo kale khudbadaha ay ka jeediyeen goobta. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee ururka haweenka qarankeena Xaliima Xaaji Cabdi Nuur iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi Samsam Maxamed Cige.
Isugu nimid hambalyadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aan ku hambalyeyno. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuu hambalyeynaa, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu shalay ka jeediyey shirweyne la isugu yimid ee isaga Somaliland iyo Soomaaliya isugu yimaadeen, ay ka dhex joogeen dhammaan adduunweynaha wixii dareynaya Somaliland. Aada iyo aad taariikh dheer oo khudbad fiican oo qaaliya oo qiimo leh oo dhinac walba taabanaysa oo ayaad soo jeedisaan, kugu hambalyeynaynaa. Maanta waxaa taariikhda galay mujaahidiin badan oo xabaalaha ku jira oo soo halgamay waddankan, oo xabaasha halka ka soo dhagaysanayay iyo wixii murugadoodii inay maanta bogsadeen xaladaygii iyo aqoontii iyo kartii loogu ogaa ee Ilaahayga naxariis janna ka waraabiya aad maanta ka dambeysay halgan ku soo wada qaateen, halgankii dheera maanta unbu rumoobay. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa khudbadda taariikhiga ah ee maanta ay dhageysteen. Farmaajo ku kacay, cadadu kaga kacay, waxaan leenahay iska dulqaaday isagana. Wixii taariikhiga caddaanka ayuunbaa laguu sheega, wax kale laguma sheegin, waayo boogta dusheeda lama dha, mililka dushiisa lama dhayo, laakiin mililkaa la gaadhaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii quree taariikhiga ah intii uu jooga madaxweyneyaal soo marayeen. Waa ninkii quree ku dhiiraday ee haladayg yeeshay ee wixii la hor fadhiisay taariikh oo dhan boogyo dhan aan ka tegin. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa annagoo haweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Hooyo hiil baanu kula berber taagana, garabkaaganu taagana, Allah ku barakeeyo. Waxaan damacsanay insha Allah inta madaxweyne aad joogto waddanka, mas'uuliyadda hayso qaranka, in Ilaahay kugu soo guuleeyo ictiraafkii. Ictiraafkaas in badan aynu sugayno, 30 sano inagu qaatay, maanta in Ilaahay kuu soo fudaydiyo. Kelmadaha iyo odhahdaad ka tira halkaasna in badan inay ku dawowdo caalamkii ay u qaataan sidaa quruxda badan le aad ugu sheegtay, garnaqsiga fiican quruxda badan ee aad soo jeedisay, inay dhegahooda galaan, caqligooda galaan, laabtooda usii daayaan insha Allah bismillaahi kale. Allah kugu asturo. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaa madaxweyne, adigay guddida wafdigaaga ballaanada hogaaminayso iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran madax bannaan. Maanta ictiraafkii Ilaahay bay haysataa, laakiin ictiraafkaynu ka doon waa midaynu saaxiibtinimo aynagu siinayna dee ayna berber taagan yihiin, laakiin kii Ilaahay baad haysataa, kii Ilahay baynu haysanaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha Somaliland. Mudane madaxweyne, hambaliyo, hambaliyo, kun jeer hambaliyo.
Maanta oo ay bishu tahay 15 bisha Juun 22-ka, waxaanu halkan u fadhinaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayto waxay ahayd maalin ku suntan qarannimada Somaliland, waxay ahayd maalin taariikha, waxay ahayd maalin ay u hari doonaan kuwa aan weli dhalanin, kuna faanayaan kuwa hadda jira. Guusha intaa leeg Waxaa soo hooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mudane madaxweyne waxaa u sharaf badan madaxweynaha haysta kalsoonida dalkiisa iyo dadkiisa. Runtii waxaa tahay madaxweynihii u habboonaa inuu u taliyo dal iyo dad is-ogol oo xaqdoona. Madaxweyne, maanta waxaad samaysay wax aan hore kaaga aragnay ayay ahayd talada dalkeenna. Ilaahayna hore waa kuugu soo asturay oo Somaliland guusheeda raggii dhaliyaad lambar 1 ka ahayd. Maantana inta dhiman iyo ixtiraafka Ilaahay weyna ixtiraafaye iyo ixtiraafka system dowladeed ee aynu sugayno, Ilaahay uu kugu soo asturaya. Dhawaaqii Jabuuti ka soo baxay xalay iyo khudbaddii madaxweynaha, ummaddu Somaliland oo dhan qofma seexanin sidii dhegta loogu hayay. Qof waliba 20 jeer buu ku ceshaday. Anigu waagaa iigu baryay sidaan u dhagaysanayay. Waxay ahayd khudbad dhayday dad damqanaya oo nabar fogi ku yaalo damqday bay ahayd. Farxad ina la oyday ina qiirootay bay ahayd. Mudane madaxweyne, hambalyadaa adaa iskale, taariikhdaa horena kuu qortay, maantana kuu qormaysa. Waxaa kaloo aan hambalyeynaynaa dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay ee madashaas iyo fadhigaas quruxda badan qabatay. Waxaa kale ee aan iyagana hambalyeynaynaa saaxiibada wadanada saaxiibada Somaliland daneeya oo dabada ka riixayay kulankaasi inuu dhaco. Annaga se waxay noo ahayd waxa weeyaan dhinac walba. Mudane madaxweyne, mar haddii buu yidhi aan ka gabiyey oon go-aygii ka qaatay, maxaa iiga ka dhiisha? Mar haddii uun Allah iyo Maraykanba aad maanta dacwadeennii geysay oo qof wal oo dhibaniba maanta aad dacwadiisii iyo wixii uu tabanayo Somalilandara aad kor u qaatay, waa wax qalbigu damqaday bay ahayd. Mudane madaxweyne, jir oo joog, barbarkaagaanu taagannahay, geesi lagu faanaa tahay, waxaa tahay hadiyad Ilaahay Somaliland siiyey baa tahay. Weligaa ha liicin, biidni Illaahi kariim, guusha gacantaaday ku jirtaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa saakay u fariistay imtixaanaadkoodii. Haddaba wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maanta 15-ka Juun 2020, ku dhowaad 600 oo arday oo ka qalinjabinaya jaamacadda Alfa oo faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii ugu dambeeyey qalinjabinta muddadii dheereed ee waxbarashada soo dhiganayeen. Goobta waxbarashada lagaga qaadayey oo ay goobjoog halkaasi ku ahaayeen islamarkaasina ay soo kormeereen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha qaybta tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ayaa goobta soo gaadhay, waxaana ay si weyn u indheindheeyeen qaabka ay ardaydani maanta looga qaadaya imtixaanaadkaasi. Jaamacadda Alfa oo fulinaysa go'aamadii ay soo saareen ee nidaamka COVID-19 ee xilligan imtixaanaadka loo qaadayo. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka warbixiyey qaabka ay imtixaanka u qaadayaan guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo isagu faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Sharaf weyn bay noo tahay inaad maanta halkan nagala soo qayb gashaan bilowgii imtixaanka jaamacadda Alfa oo maanta aan bilownay, annaga oo fulinayna dhammaanba shuruudihii guddida COVID-19 ee heer qaran. Halkan waxaad ku aragtaan kalaas ka mid ah ardaydii imtixaanka gelaysay oo xidhan, maxaan dhahdaa, gloveski iyo kii kale ee isaguna daboolayay sanka iyo afkaba. Waxaa kaloo aad soo marteen kii kale lagu isgaraynayey, maxaan dhahdaa, cid xumadda. Marka waxaad leeyahay soo dhowaada, indhihiinana ku arka inaanu fulinay wixii shuruud ahaa ee looga baahnaa, magaranaysa kala fogaanshihii dadka iyo wixii kale ee lagaga hortegayeyna, maxaan dhahdaa, coronavirus. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inaad halkan nala joogtaan oo nagala soo qayb gashaan oo nala aragtaan xaaladdu siday tahay. Marka mudane wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud, waxaan leenahay soo dhowaada, sharaf weyn bay noo tahayna inaad nagala soo qayb gashaan, indhihiina aad ku aragtaan
Wax meesha ka socda. Ahlan wasahlan.
Misna dhankoodayna waxaa halkaasi iska daba maray, islamarkaasina jaamacadda Alfa uga mahadnaqay nidaamka iyo qaabka ay waxbarashada ay u fulinayaan, islamarkaasina ay ardayda xilligani uga qaadayaan imtixaanaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha tacliinta sare ee wasaaraddaasi.
Salaan kadib, maanta waxaa annaga maanta taariikhdu tahay 15-kii bisha lixaad 2020, waxaanu joognaa jaamacadda Alfa, halkaasoo aanu kormeer ku soo marnay, aan ku soo maraynay oo ka mid ah oo ay ka mid tahay guud ahaanba kormeer aan ku samaynayno jaamacadaha oo ay u bilaabatay qaybihii final examinationka ama guruubyadii ugu dambeeyey. Marka waxaanu maanta markhaati ka nahay, aniga iyo wasiir ku-xigeenka oo wafdiga hogaaminaya, in ay jaamacadda Alfa u hoggaansameen shuruucdii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo shuruucdii COVID-19, guddiga COVID-19 ee ahayd kala fogaanshaha ardayda, maskiska afka lagu xidho, gloveska, waxyaabaha ayoo dhan maanta markhaati baanu ka nahay. Aada iyo aad baanu ugu faraxsan nahay, maamulka jaamacaddana aad baan u bogaadinaynaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Iyada waxaan leeyahay ardayda hambalyo, macallimiinta Alfana hambalyaan leeyahay. Maanta waxaanu booqanay jaamacadda Alfa, gobolka imtixaanka ku qaadisay, gobolka ugu weyna haddana 41 arday ayaa ku jiray oo dhinac walba maxayday 2 mitir iskaga jiray. Kolkaas shuruuddii way buuxisay jaamacaddu imtixaanka lagu qaadayey ee guddida qaran ee COVID-19 ay ansixiyeen. Kolkaa ardayda waxaan leeyahay Xabdi Saciid, macallimiintana waxaan leeyahay sidaa uu ku wadaa oo waxba ka bedelina, insha Allahu tacaala wixii way tegi doonaa ardaydana siba rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hase yeeshee waxaa xusid mudnayd in ardaydan maanta laga qaadiyay imtixaanaadka seniorka ee jaamacadda Alfa ay marayeen nidaamkii wasaaradda waxbarashada. Ardaydana waxaa ka muuqatay inay xidhnaayeen maaska afka lagu xidho iyo sidoo kale gacmogashiyo xilligani lagaga hortegayo xanuunka coronavirus, iyadoo sidoo kalena albaabka jaamacaddaasi laga soo galo in ardaydaasi la cabirayay xaraaradda ama temperatureka ardaydaasi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo aad kala socoteen Somali Cable Studio uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.